Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin. Mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waxay diiwaangelinayaan Chelsea oo laacib difaaca ka doonaysa kooxda kubadda cagta Rennes. Ugu dambeyn si official ayaa loogu dhawaaqay macalinka cusub ee Chelsea. Kooxda Strasbourg oo iyaduna markaan macalin cusub haatan la wareegtay, Juventus oo danaynaysa Federico Chiesa, Man City oo wadaxaajood markaa la bilowday Maguire, Barcelona oo dib u soo ceshatay Joao Cancelo, macalinkan la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer oo markaan sugaya go'aanka Manchester iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa jira tan iyo tobanteeni horeeto. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa kooxda kubadda cagta Strasbourg, nimanka Chelsea la mataanta ah. Ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen macalinkooda cusub, waana ninka lagu magacaabo Gary O'Neil oo hore usoo maamulay kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Macalinkan ayaana si official markaa loogu dhawaaqay kooxda kubadda cagta ee Strasbourgna. Markaan macalinkii bedeli lahay, ninka lagu magacaabo Liam Rosenior, markaan gacanta ayay ku dhigeen oo sheekadu waa lasoo gabagabeeyey. Si officialna markaan waxaa loo soo bandhigay macalinka lagu magacaabo Gary O'Neil. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyaduna si rasmi ayay usoo gabagabeeyeen ninka lagu magacaabo Liam Rosenior oo noqonaya macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaan heshiis gaariya 5 sano iyo bar ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee The Blueska. The Blueska macalinkan ay kasoo qaaday dhanka iyo Strasbourg. Ninkanna mar horeeto ayaba sheekadiisa la gabagabeeyo. Ugu dambeyn maantana waa lagu kala baxay officially waayo warkan. Fabrizio xitaa wuu shaaciyey, David Ornstein iyo majaladaha ugu waaweyn England dhammaan waa isku wada raacsan yihiin. Chelsea ayaana ku dhawaaqday macalinkooda cusub, waana ninka lagu magacaabo Liam Rosenior. Dhanka kaleeto, Manchester United iyaduna waxaan la socnaa inay ceeriyaan macalinka lagu magacaabo Amorim. Haatan macalimiin dhowr ayaa shaqada u balansan. Ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester waqti macalin usoo noqday, markaan wuxuu doonaya inuu dib Old Trafford ugu noqdo. Manchester ayuu go'aankeeda sugaya. Sidoo kaleeto waxaa Manchester dib ugu noqon doona, haddii Ole Gunnar Solskjaer loo magacaabo shaqada Manchester United, ninka lagu magacaabo Jonny Evans, kaas oo noqon doono macalinka xiga ama macalin caawiyaha Ole Gunnar Solskjaer. Marka labada ninba waxay doonayaan inay Manchester United dib ugu noqdaan qalcadda Old Traffordna ee markaan majaraha u qabtaan oo meesha ay macalin ka noqdaan ayay wada daneynayaan. Sidoo kaleeto wararka xilligan jir qayb waxaa ka noqonaya macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, Mr Thomas Frank, macalinkii horeeta ee kooxda kubadda cagta Brentford. Markaa ninka dabka ayuu saaran yahayo, Tottenham meel oo u wado iyo meel kale waa la kala saari laaya. Marka isaguna markaan waxaa laleeyahay waa la raacdeynaya oo markaan macalinka xiga ee la raacdeynaya ayuu noqonaya isbuucyada soo aadan iyo waqtiyada soo aadan. Ha ka reebin macalinka Liverpool Slot, isaguna toosh ayaa ku ishidanoo markaan sheekooyin badan ayaa soo babaxaya. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha warbixinada. Dhanka kaleeto, akhbaaradada suuqa warar waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska, haatan waxay u dhaqaaqeen laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Rennes. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Yeremy Yakuta. Yeremy Yakuta waa difaacu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Rennes. Waa laacib fantastic ah oo kooxa badan ay raadinayaan. Arsenal, Liverpool, Real Madrid, Manchester United dhammaantood waxay si weyn u raadinayaan ninka lagu magacaabo Yari Yakuta, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Rennes. Chelsea macalinkeedii maadaama raacdeeyeen oo Enzo Maresca ninkan uu doonaya ina soo qaado, weli waxba iskama bedelin falsafadii Chelsea, way sii soconaysaa. Ninkana waxay rabaan Januarydan haatan lagu geedi jiraba oo maanta 6da marayso ninkan inay sheekadiisa galaan, laacibkana lasoo gabagabeeyo. Marka waxaa laleeyahay saxiixa koowaad ee macalinka lagu magacaabo Liam Rosenior loo keenayo wuxuu noqonayaa Yeremy Yakuta oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Rennes. Marka macalinkan ka yimid Strasbourg ee Faransiiska kasoo dhaqaaqay, nin kaleeto Faransiiska kasoo dhaqaaqaya oo difaac shuba ayuu markaan soo qaadanaya ayaa laleeyahayo. Ninka ayaa loo keenaya. Sheekadii macalin Maresca ayaana halkaa laga sii wadi doonaa. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Man City xaleeto waxaa la socoteen wararkii soo baxay inay sheegayeen in Man City ay u dhaqaaqayso laacibka lagu magacaabo Maguire. Man City ay doonayaan wadaxaajood inay la furaan Maguire. Ugu dambeyn muuqaalkaas marka idinla wadaagay 2 saacadood kadib war weyn ayaa yimid oo majaladaha waaweyn ay daawacayeen. Man City ayaa wadahadal la furtay Crystal Palace iyo laacibka lagu magacaabo Maguire. Ninkan ayaana doonayaan soo xirigelitaankiisa. Ninkan ayay rabaan inay qalcadda caanka Etihad Stadium keenaan. Ninkan ayay rabaan difaacooda inay kusoo adkeeyaan. Laakiinse Liverpool iyo Bayern Munchen ayaa dagaal adag kala kulmayaan. Liverpool waa la socnaa suuqii lasoo dhaafay inay ninkan heshiis la gaareen, heshiiskaasna oo burburay. Bayern Munchen ninkan haatan wadaxaajooda ayay iyadu ruuxooda haatan la bilaabayaan oo waxay rabaan in laacibkan qaab bilaash ay ku qaataan. Liverpoolna go'aankeedu waa cadiyo, waxay taagan yihiin anigu ninkan si free ayaa ku qaadanayna. Man City waxay rabaan booska Ruben Dias inay soo daboolaan. Ninkan ayaa 6 isbuuc.
Ka maqnaan doono garoomada. Sidaa daraaddeed Manchester City waxay doonayaan Maguire in la dedejiyo xaaladiisa. Laba saxiix oo waaweyn ayaana waqtiyada soo aaday Manchester City ay doonayaan inay sameeyaan, waa Antoine Semenyo oo kooxda Manchester City kusoo wajahan iyo Maguire oo haatan sheekadiisa lagalaba. Marka Cityna akhbaaradada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhanka kaleeto, kooxda ku ciyaarta qalcadda Camp Nou, Barcelona, xalay toole ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo. Joao Cancelo muuqaalkii ugu dambeey waxaa idinkula wadaagay in heshiis kooxdiisa ay la gaartay nimanka Al Hilaal oo ka tirsan ay la gaareen Inter Milan, sheekaduna gabagaba tahay, laacibkan Inter Milan dib ugu noqonayo. Laakiin Barcelona ayaa dalab rasmi official oo amaha soo dirtay, weli mushaaraadkiisa ninkan ay bixi doonaan, wax walbana la isku raacay. Sheekada dhinaca kale ayay u rogmatay. Ninkanna markan wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona only, isagu Barcelona ayuu sugayay. Inter Milan ma dooninaya inuu u dhaqaaqo, laakiin Al Hilaal iyo Inter Milan ayaa wada heshiiyey. Isaguna waiting ayuu ku jiro, wuxuu aaminsanaa ogayna in Barcelona ay dalab soo diri doonaan. Marka hoos ayaa laiskala socday, sheekaduna way soo gabagabowday. Laacibkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, markaana wuxuu ka mid noqon doonaa safka macalin Hansi Flick oo sanadkan ku doonayo inuu tartamada waaweyn markaan Barcelona ugu gacan geliyo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus markaan warar dhowr ayaa ka imaanaya. Laba saxiix ayay kala doonayaan. Laacib waa wiilkoodii horeeto, ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Federico Chiesa, wiilka ku dhibaataysan qalcadda Anfield, wiilka booska joogtada aan ku haysan qalcadda Anfield, markaan waxay rabaan inay meesha kasoo dhaqaajiyaan, dhanka iyo Turina dib uga soo celiyaan. Ninkan waxay taagan yihiin nimanka Juventus: "Warniyow Federico Chiesa, halkan kusoo noqo, sheekadaada way isbedeli doontaa. Mar walba waxaa noo tahay Federico, ninkii hogaami jiray ayaa tahay, halkan kusoo noqo." Wararka ka imaanaya Italy sida Di Marzio oo daabacayo, waxaa la leeyahay Juventus waxay diyaar u yihiin in ay markaan laacibkan ay soo xirigeliyaan, laacibkan ayayna rabaan inay soo qaadaan. Marka kooxda ku ciyaarto qalcadda Turin marka waxay rabaan Federico Chiesa markan inay soo qaadaan. Sheekaduna waxaa la rabaa in la gabagabeeyo. Liverpool iyada ruuxeeda Federico Chiesa markan wax weyn uguma fadhiyo, oo ninkan diyaar ay u yihiin inay wadaxajood ka galaan oo iska diraan, laakiinse laacibka isagu weli wuxuu isleeyahay meesha waa isku soo saari kartaa. Laakiinse markan waxaa u muuqanaysa ninkan inuusan waxba meesha ka ahayn. Ugu dambeyn wuu ka dhaqaaqi doonaa sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Marka waan arki doonaa Federico Chiesa iyo Juventus halkay sheekadooda ku dhammaato. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus warar dhowr ayaa laga diiwaangelinaya, oo sheekadooda qayb waxaa ka noqonaya Theo Hernandez ayay markaan daneynayaan, wiilka ka tirsan AC Milan. Markaan Juventus waxay rabaan inay soo qaadaan laacibkan. Isaga ruuxiisa kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya. Sacuudiga ayaa laga doonaya, Premier League kooxa dhowr ayaa lala xiriirinaya. Haatan Juventus ayaa daneynaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan. Markaa fiiriso Talyaaniga, wax lajana kama jiro, laacib ayaa isku wada maraya AC Milan, Inter Milan, Lazio Rome, Viola, waxa dhan wuu isku wada maraya. Marka laacibkan wuxuu noqonayaa mid kaleeto oo labadan dhinac wada maraya haddii uu dhanka Juventus u dhaqaaqo. Marka ninka lagu magacaabo Theo Hernandez markan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay soo xerigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan iyo wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalkaysa noolaa garay kana ka subscribe nasar. Goodbye.